Deegaanka. Marka aad iyo aad runtii waxaan halkan caawa ka sheegaynaa in iskuulkan uu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee maaragtay xoogga saara ardayda maaragtay uniformka aan ahayn ama ardayda dadka waxbarashada ka daahay ahaa, maadaama intii burburka lagu jiray aanay fursado badan jirin gobollada, gaar ahaan gobolkan Galgaduud aysan fursado badan ee waxbarasho jirin, ayna u baahnaayeen in la dhiso ardayda waxbarashadooda.
Maxaa yeelay qof laga sugayo dembiil laga daba sito wakhti badan ma fadhi karo. Sidaa awgeed wakhti kooban inuu wax ku barto, haddana uu bulshada iyo horumarka qayb ka noqdo, runtii Ilays ayaa u sahlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso iskuulka Ilays. Sida aan wada ognahay, wuxuu ahaa iskuulkii ardadii ugu badneed ee markii la keenay kuliyadda waxbarashada ka qayb qaata jaamacadda Simad. Number ka qayb qaatay iskuul ay ka soo baxeen oo intaasoo kale ka qayb qaatay. Ardadii yaryareed waxay aaday carro kale, horey u socdeen, laakiin iskuulka Ilays ardadiisii waxay ka faa'iidaysteen waxbarashadii ka jirtay deegaanka iyo jaamacadihii.
Waxaan leeyahay wax badan ma dhihi doono oo intii iga dambeydo baa intii kale inta noo soo wada dhihi ka dhagaysan doonaa, balse waxaan leeyahay ardada qalin jabinayso, haddii aad qalin jabisay ma ahan inaad waxbarashadii dhammaysay ama inaad maanta shahaado qaadanayso, ee waxaad maanta bilowday wadiiqadii kugu horreysay ee noloshaada aad u mari lahayd.
Iskuulkan Ilays xaqiiqdii aqoonta siyaasho weeye. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii adduunka barkiisa weeye. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii agaasimaheenna weeye. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii abaabulo horumar weeye. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii iskuul xeel dheer la weeyaan. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii, iskuulkan Ilays akhlaaqda mid dhowro weeye. Iskuulkan Ilays ummadda socotoo dhan weeye. Iskuulkan Ilays intii hurudoo dhan weeye. Iskuulkan Ilays idaacadda daaran weeyaan. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii aabbihii degmadeenna weeye. Iskuulkan Ilays xaqiiqdii afka iyo dhaqankeenna weeyaan. Intaasaan kusoo gaabanayaa. Dhammaan waan salaamayaa.
I'm very glad to stand in front of your attractive, beautiful faces. I don't want to prolong my speech, but if I go too deeply to my topic, thank you for your relation and appreciate your time that you give me. So less than the teachers and respected today and tonight I say and all students is graduation today is happy day, today is a good congratulation, good congratulation, good congratulation.
Sida aad u jeedaan, ardada Ilays ee hadda qalin jabinaya waxay soo bandhigeen caawo design laami turjumaya mas-uul kastoo meeshaan ka fadhiya oo ugu horreeyay mudane guddoomiye Tootoole. Magaalada Cadaado waxaa ka mid tahay magaalooyinka hormaray. Waxaan ku soo dari rabnaa haddaan nahay dufcaddan qalin jabinaysa taalladaas aad u jeedaan. Taalladaas ardada Ilays lacagta ku kacaysa oo u aruursanta. Waxaan qiyaasnay oo guddoomiyuhu nala sameeyey analysis, isgoysaan raadinay, waa toombaleen ka dhiman magaalada Cadaado. Haddii la banaanbaxayo guri hortiisa la dheertaa, taallo horteeda loo istaagi doona. Markaasna waxaa la arki doonaa in reer Cadaado ay hore usii socdaan.
Taariikhda duuga haddan dib uga faalloodo, waa iskuul daaweyn oo Ilays soo dagaalamayo, dufcaddii lixaad baa baxdiyo dalaga aqooneede. Intaa ka gadaal waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimayaashii iyo qaabanqaabayaashii sida quruxda badan xafladdan u soo agaasimay oo sida wakhtiga badan u soo jeeday, haminada badan u soo jeeday oo nala soo shaqeeyey. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, hambalyo leeyahay ardada ku soo biirtay tiimka anugu aan guddoomiyaha u ahay ee qalinjabiyaasha Ilays. Ardada ku soo biirtay oo 23-ka arday ayagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclahay inaad wax nala qaban doontiin oo horumarada kala duwan oo deegaankana aad ka shaqay doontiin, kana shaqay doontiin sida kale isku xirka ardooyinka magaalada, magaaladan, degmadan iyo midda gaar ahaan Ilaysba, iyo horumarinta iskuulka Ilays inaad ka shaqay doontiin aan jeclahay. Waa soo dhoweynayaa, xafladduna way noo furan tahay. Wasalaamu calaykum.
Warbaahinta sharafta badan ee har iyo hameen u taagan inay tabiyaan dee waxa deegaanka ku soo kordha, oo ugu horeyso idaacadda Codka Gobollada Dhexe oo hadda si life u tabinaysa munaasabaddan quruxda badan. Dhammaantood intaasoo dhan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xafladdan quruxda badan ee aad caawa ku casuumantihiin ama munaasabaddan quruxda badan waxaa loogu tala galay ardayda qalin beddelanaysa oo la rabo in ay ku biiraan ardayda jaamacadaha deegaankan la rabo inay ka dhigato. Annaga ma doonayno arday tahriib u noqda waxbarashada, ee waxaan rabnaa arday deegaankiisu ka faa'iidaysto intuu ardaynimada jaamacadeed ku jiro. Waxaan u jeedaa hadda indhahayga qabanayaan rag ka mid ah raggii hore ugu tahriibay magaalada Muqdisho waxbarasho si ay u helaan.
Oo aan dib dhac la samaynin. Sidoo kale ardada waxaan ka codsanaynaa inaan loo tahriibin Xamar iyo meelo kale, ee arday walba oo kuliyaddu u baahnaa Cadaada ka helaya inuusan meel kale aadin, oo aan Xamar la aadin iyo meelo kale, si jaamacadahana ay u helaan arda ku filan, ardayguna uu deegaankii iyo gurigii hooyadiis iyo abihiis isagoo joogo oo wax u barto. Marka waxaan leenahay barnaamijkaas meel kasta waa ka hadalnaa, isagana in halkaas aan laga gudbin waa aadan u soo jeedinaynaa. Dadkana dee waxaa laga rabaa isku duubni iyo in hore loo socdo. Taas marka intaas kaga gudbo, waxaan wada ogsoonnahay dalka maanta meesha uu marayo, meel xasaasi ayuu marayaa.
Ogsantihiin aan rajaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay furihii waxbarashada waad caawa gacantiina ku dhigteen, hore usii dadaal haddii la yidhaahdo, ha ku kala harinina. Waxaan rabaa inaan mar kale u hambaliyeeyo, maadaama aan ku hadlayo afka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, ardadii ka qalin jebisay sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, natiijadii quruxda badneed oo ay ka keeneen, oo ugu horeeyo ardayga Cabdifataax Cabdullaahi Xaashi oo maantay caawa horteyda fadhiya, oo ka soo hooyey kaalinta koowaad, oo kaalinta koowaad Galmudug, kaalinta koowaad magaalada Cadaado, kaalinta koowaad ee gobollada dalka marka caasimadda laga reebo. Waan u hambalyaynayaa ardaygaas, waana filaynay maanta sharaf iyo karaamo ay noo tahay dowlad goboleedka Galmudug inay noqotay 5tii sano imtixaanka shahaadiga la qaadayey sanadkii koowaad maahane 4tii sano lasoo dhaafay inaan top 10-ka aanan ka degin haddaan nahay wasaaradda waxbarashada. Taasi waxay noo tahay ardadeennana qiimo ay u yeelaysaa, deegaankeenana qiimo u yeelaysaa. Waxaa sharaf mudan labadii sano ugu dambeysay inay Cadaado ay difaacdeen kaalinta koowaad ee top 10-ka ah ee Galmudug ay u galeen.
Aan u joognaa inaan u hambalyayno ardayda dafcadii lixaad ee ka qalin jebinaysa iskuulka Ilays. Waxaan leeyahay marka hore iyaga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gasheen oo aad hesheen furihii koowaad ee nolosha. Waxaad bilowdeen waddadii koowaad ee waxbarashada. Waxaan rajeynaya inaa hore usii wadaan waxbarashadiina.
Si gaara caawa waa habeenkii ay lahaayeen ardayda dugsiga sare ee Ilays Secondary School Commercial and Science. Runtii waxaan dhihi karaa fursad labaad ayay aniga ii tahay, maadaama ay yihiin dufcada lixaad, sida uu ku celceliyey saaxiibkii Cabdiraxmaan oo xiriiryaha ah. Dufcada lixaad maadaama ay yihiin, runtii waad ogaan kartaa shanta dufcadood ee ka horreysay. Waxaa nasiib u yeeshay in dufcadii ka horreysay aan goobjoog u ahaa, markaana ay ii tahay marka labaad. Marka runtii si gaaraan ugu hambalyaynayaa bilicda iyo quruxda ka muuqata wiilasha iyo gabdhaha ka qalanjabiyey dugsiga dadaal dheer kadib. Kuwii hore saaxiibbaan ku lahaa oo aad iigu dhow, markana dhammaantood maadaama ay yihiin arday qaali ah, waxaan si gaara ugu leeyahay saaxiibkay Cabdinuur oo ka mid ah ardayda aad u dadaashay. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa fursad qaali ah oo muhiim u ah in ardayga mar haddii heerka dugsiga sare uu dhammaysto, waxa uu u diyaar garoobayo ay tahay jaamacadda in uu markaa u xusul duubto.
Haddana ay kasii fakarayaan bal kulliyadda uu door bidi lahaa qof walba. Qof walba isagaa choiceka iska leh, waxa uu isleeyahay waad ka bixi kartaa ayuu baranayaa. Runtii aad bay muhiim u yihiin. Waxaan iloobi karin oo aan ka tegi karin ardaygii isaga kaalinta wanaagsanaa ka soo muuqday 10-ka ugu sarreysa imtixaankii ay qaaday dowladda, oo runtii halkan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey, waana mudnaa.
Waxa uu uga hormaray waa aqoonta, ma aha xoog, sababtoo aqoontaa waxay kaliftaa, ay keentaa xoog. Hadda waxaa tusaale mudan labada gentleman, labada qof ee xaggan fadhisa, Xiish iyo maaragtay Tarabiba. Midna taangiyadii aan ku dagaalamaynu noo samaynaya, midna diyaaraddii ciidanka cirku noo samaynaya. Mar dhow haddii la dhihi jiray Cadaado meel ma aadi karti, meelna waa qabsan karnaa, ilaan ciidan cirna waan leenahay, ciidankii dhulkana waan leenahay. Marka aqoontu ayadaa kalifta in ummadi horumar gaarto, ma aha xoogga. Xooggu maaragtay macno badan ma samaynaayo, laakiin aqoontu macnay samaynaysaa. Marka waxaan leeyahay waa idinku dhiirigelinaa inaad maaragtay qalin jabiseen, waxaana idinkula talinaa inaad deegaankiina wax ka barataan.